Meel ka dhigan baabuurka soo baranayo.
Maamulka deegaanka Jasiira oo ay weheliyaan taliyaha NISA ee deegaanka iyo taliyaha 23aad ee Gungaar ee ciidanka Boliis Militaria ayaa gudaha deegaankaasi waxay ku soo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin Nuur iyo xubno kale oo ay weheliyaan. Ujeedka ay u yimaadeen deegaanka ayaa waxay tahay sidii ay kormeer ugu sameyn lahaayeen goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaanka Jasiira. Waxa ay kormeer ku sameeyeen goobo waxbarasho oo qaarkood dhulka ay degan yihiin uusan ku filmeen, halka qaarka kalena ay yihiin kuwo burbursan oo u baahan in dib u dayactir lagu sameeyo iyo boosas ay ku wareejiyeen dad muxsiniin ah oo ku nool deegaanka Jasiira. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda iskuulada, saraakiisha amniga iyo maamulka deegaanka Jasiira, isagoona kala hadlay sidii loo tayan lahaa waxbarashadii dhismaha goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha deegaankaasi. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Injineer Baariyo iyo qaar ka mid ah madaxda iskuulada ayaa goobta ka hadlay ugu horreyntii.
Tan hadda aan taagannahay waa dhul ka kooban 60 20 oo saddex boos macnaheedu uu yahay oo vinti bar vinti ah. Aniga oo ah deegaanka geometrkiisii Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Baariyow ayaa halkan hadda maanta waxaan ula socdaa wafdiga in aan qiimeyno sida ay u geli karaan dhismaha iyo naqshadeynta dhulka. Waxaa bixiyey dhulkan Ilaahay ka sokow oo ku mahadsan nabadoonka Cilmi Cali Yuusufey oo nabadoonka deegaanka haddeertaan nabadoonka oo ah nin laga yaqaanana ah deegaanka Jasiira dhammaantiis. Cilmi Cali Yuusufey waa ku mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh oo u bixiyey. Wasaaraddiina way joogtaa haddii aan la yidhaahdo maanta waa looga wada mahad celinayaa. Guddoomiyaha wuu nala joogaa, guddoomiye Cismaan oo dukumentiga hadda gacanta ku haya.
Iskuulkan baahiyo fara badan uu qabaa ilaa iyo waqtigaas ilaa iyo hadda wax dayactir oo la sameeyey malaha. Deegaanku waa deegaan iska dan yar, dadkii waxbarashadii saas uguma foojigno. Annaga ayaa intaas usoo dhabar adeegnay, lacag la'aan, iskaa wax u qabso, intaasaan usoo shaqaynaynay. Alxamdulilah, hadda waxaan helnay laba mashruuc oo kala ah mashruuca bar iyo baab oo galabtii la dhigo afar fasal, laba fasal oo bilow ah iyo laba fasal oo second ah, labaad ah. Waxaan kaloon helnay asigana lix macallin oo ay noo siiyaan guddoomiyaha la socda kolleybe gunooyin, lix macallin oo maamulaha ku jiro.
Annaga marka waxaan rabnaa inaan deegaankan aan ka soo saarno dad dhakhaatiir ah, dad macallimiin ah, dad siyaasiyiin ah, dad arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Waxbarashadana marka dadkaas waxaa ku heli karnaa inay wax bartaan. Waxbarashadana waxay u baahan tahay in la saacido. Marka maamulka waxaan ka codsan lahayn oo uu hogaaminayo wasiirka inay waxbarashada indho gaar ay u yeeshaan, gaar ahaan deegaanka Jasiira. Waxaan rabnaa dadka Jasiira ka soo baxay inay waxgal ay ka naqdaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cismaan Maxamed Nuur ayaa warbixin kooban wasiirka ka siiyey xaaladda waxbarasho ee deegaanka iyo dib u dayactirka ay u baahan yihiin qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha deegaankaasi.
Deegaanada deegaanka Jasiira deegaana yar ma aha, waa deegaana aada u badan, ilaa iyo dhowr iyo 40 deegaan waaye, qaar la gaari karo iyo qaaraan la gaari karin intaba, oo aan mustaqbalka dhow sugayn hadduu Ilaa yiraahdo inay ciidamada ay hore u dhaqaaqaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhul waa ugu talagalnay oo laga dhiso iskuulka laba noocba. Haddii asiga la fidinayana dhulka inaad nala aragtaan waa rabnaa oo aan idin tusno hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii leeyahay waa yar yahayna waa helaynaa iyadana, oo meel kaloo loo dhisana waa helaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaa marka Ilaahay idinkiisa in si fiican aan iskula jaan qaadno. Deegaanka Jasiira kusoo dhowaada. Deegaanka Jasiira waa deegaan aada u ballaaran oo u baahan wax badan oo gacan ku hayn ah. Sidaa ogtihiinna waxa waaye mashaakilaadku waa iska dhammaanayaan oo xal fiicana hadda la helay, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa.
Waxaan oga mahad celinaynaa dhammaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybahooda kaleo sida NISA iyo booliska laftirkiisu hadda aan maaragtay namooganeyn oo imaan doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed oo Soomaaliya il gaar ah ay nagu eegto. Wax badan oo mashaakilaad waa iska jiraan.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiraxmaan Cumar Sidiiq Xidig, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Baahiyaha aad bay u fara badan yihiin iskuulka, laakiin inta macnaha ka wasaarad ahaan annagaan awoodi karno waan qabanay. Haddana waxaan diyaar u nahay mataqaanaa inta dhiman inaan dhamaystirno, inaan macnaha mataqaanaa fasalada dayactirada u baahan, kuraasta inaan macnaha aan mataqaanaa u samayno, bugaagta manhajka aan soo gaarsiino, xafiisyada aan qalabayno. Intaasna waxa waaye waa wasaaradda 5ta sano soo socoto mataqaanaa qorshaha ay qaadato waaye.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta waxbarashada deegaankani Jasiira iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta waxaan idinku soo booqanay Jaziira, iskuulaadka ku yaalo, inaan u kuurgalno baahiyaha ay qabaan ee waxbarasho ee ka dhiman in loo dhammaystiro, hadday ahaan lahaayeen inay helaan fasallo, kuraas, agabkii waxbarashada oo dhammaystiran guud ahaan. Alxamdulilah, inta hadda aan soo aragnay waa wax lagu farxo waaye. Meel fiican wax soo gaarsiiseen, waa dadaasheen idinkoo yacni isxilqaan sameeyey oo halkaan ardadan isku keenteen ay wax ku bartaan, annagana aan soo kor istaagnay. Insha Allah waxay heli doonaan, aan idin ballan qaadaynaa inay helaan iskuul dhammaystiran oo dhismaha insha Allah ilah idinkiis. Kheer Allah siiyo guddoomiyaha deegaanka Jaziira, in badan ayuu nagala hadlay in la helo iskuul dhismo, maadaama deegaanka deegaan ballaaran uu yahay, iskuulaad badanna ay ku yaalaan, loona baahan yahay in la dhiso. Annagana waxaan ka codsannay deegaanka in loo diyaariyo dhulal ku filan ee iskuulaad lagu dhiso ee waxbarashada mataqaana lagu horumariyo. Sidaa darteed haddana waxaan soo aragnay dhul ballaaran oo uu nusoo tusay guddoomiyihii oo ku yaala mataqaana xarunta Jaziira. Marka insha Allah dhulkaas iyo dhulal badanoo mataqaana insha Allah waxbarashada loogu talagalay inuuna tuso, si oo uu ka mid yahay iskuulka Bayaan, in mataqaana loo helo dhismo ku filan oo fasalle iyo xafiisyo iyo guud ahaan meel ku filan waxbarashada lagu qabto insha Allah ilah idinkiisa.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, deegaanka Jasiira.